Maamulka Jubbalandna waxa ay deeq raashin ah gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku tabaaleysan duleedka magaalada Kismaayo, waxaana deeqdani noqonaysaa deeqdii ugu horeysay oo gurmad ah oo ay maamulka Jubbaland u sameeyeen dadka ku tabaaleysan duleedka magaalada Kismaayo. Wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame oo alaaba Kismaayo uga soo warama Somali Cable ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka haweenka Jubbaland ayaa deeq gargaara gaarsiiyey dad ku tabaalaysan duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen kadib markii ay ku habsatay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, saliyo iyo maacuun ayaa waxaa iskooda u soo aruuriyey ururka haweenka Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo, iyadoona ay ka faa'iideysteen ilaa iyo 50 qoys oo aan haysan wax ay dabka saartaan. Qoysaskan ayaa kasoo barakacay deegaano fogfog oo hoos yimaado deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, islamarkaana ku xoolo waayay abaarta sababtay in ay miciin badaan degista halka aad arkaysaan. Qoysaskan oo u badan caruur iyo haween ayaa waxay haatan soo gaareen qiyaas ahaan meel dhanka galbeed 25 kilomitir kaga beegan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Qaybinta raashinka lasoo gaarsiiyey dadkani tabaalaysan kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka degmada Kismaayo.
Waa meel aad iyo aad aan oga naxay. Waa meel dad walaalahaya ah oo Soomaaliyeed oo baahan oon waxba haysanin. Ilaahay subxaana qaadirka gabdhihii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oon alaabtan ka soo qaadnay, hadday dahab gaddo iyo hadday dhar gaddo iyo hadday gadaysay muxuu ahaa ishay qudaar iyo hadday gadaysay gurigeeda ka soo aruurisay. Waxaa jirtay wiilal yar yar ah oo 10 jir ah oo u weyn yahay 10 jir oo uu ku xiga 6 jir iyo 8 jir u dhaxaysana, alaab ay soo aruuriyeenna waana loo keenay. Markaan ana walaalahay Soomaalida waxu aruurinaynaa, anoo ku hadlaya magaca gurmadka abaaraha Jubbaland iyo magaca gurmadka abaaraha degmada Kismaayo gobolkaba, ummadda Soomaaliyeed ee degan degmada Kismaayo, walaalaheenna Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo baadiyaha ka yimid, hadda bur baan u keennay, bariis baan u keennay, saliiddii baan u keennay, dharkii baan u keennay. Waxaan gabanta ka naxay canjeero wax lagu dubto birti ma haynay dheheen, oo wax bir oon heli karna lama arko. Taasaa murugo kale intaan dadka caawa wax u keennay subaxi aysan duban karin. Walaalaha reer Kismaayo oo gabdhaha walaalaheen oo ganacsatada oo Kismaayo, ururka haweenka, ururka dhallinyarada ee culamaa udiinka, waxaan leeyahay dadka in berri cuntadii aan u keennay lagu soo caawiyo birihii ay wax ku duban lahaayeen. Taasna waxaan ka codsanayaa gabdhihii Soomaaliyeed oo walaalahi saqiga ahaa, hadday dahab gadaysay iyo hadday gadaysay maacuun iyo hadday dukaan gadaysay, gabadhii $10na siisay ee tii $1na siisay iyo tiina siisay muxuu ahay isha 1000 shilin oo Soomaaliya, waxaan inka soo aruurinay wakaasa saas.
Ilaah baa mahadda iska leh. Bacdallaahi waxaa mahaddaa iskale haweenka Jubbaland ee magaalada Kismaayo qaybta hadda ku sugan ayaa soo ururisay deeqdan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay waxaan wax ka badan uu soo dhiibo, roob khayr qaban Ilaahay inuu na siiyo, dadkuna ay iscafiyaan, dadkuna ay soomaan, Allana la baryo. Baryada Alle laguma qado, baryada Alle waa in la badiyaa.
Qaar ka mid a dadka la soo gaarsiiyey raashinka ayaa dhankooda kaga mahadceliyey raashinka la soo gaarsiiyey, iyagoona dhanka kala sheegay in ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen.
Waa mahadsan yihiin walaalayaalkana soo gaaray annagoo joogna dhulka miyiga oo xoolaha ay naga soo dhammaadeen, intaasoo biloodna inta taagneen waa nala soo gaaray. Walaalahayna waa ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan u dhib qabnaa wax la yiraa caafimaad darra baa na haysa, waa in daawo nalala soo gaaro baan u baahannahay.
Waxaa noo soo aruuri waa ku mahadsanyihiin dad masaakiin ah oo maanta ay ka dhamaatayaan oo adduunyada ka dhamaatayaan oo maanta ahaan nahay. Lo jir baan ahayn, erley baan ahayn, erig waa naga ba'ay, looda waa naga ba'day. Anigaan qoys ahaan kuula hadlaay, shan neef oo lo la qaadayo ii dambayso.
Waxaa sii kordhayso xaaladda bini-aadinimo dadka reer guuraaga ah ee ay saameysay abaaraha ka jira dalka, iyadoona inta badan aysan weli dadkaasi helin deeqaha gurmadka abaaraha loogu talagalay in wax looga qabto macluusha dadkaasi. Guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland ayaa dhowaan lagu wareejiyey 150,000 oo doolarka Mareykanka ah si ay wax uga qabtaan xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.